Walaalaha, kusoo dhawaada. Maanta maxaa haysanaa? Meeshaan waxaan ku haysanaa bariis basmati. Aan maanta rabnaa inaan sameysano qarsadas oo furfur macaan. Intan waxaa hortiinaa sameeyey bataati iyo karooto. Malaayna markii sameynaa waa nii tusinaa. Hadda meeshaan maxaa igu karkarooyaa? Saliidda igu karkarooyaa ilaa arka qaali ah. Saliidda maxaa ku shubay? Toon yaraa ku shubtay, maasha Allah. Waa ujeedinta aada kulaad suuri, waa ka xumahay. Beerkiisa iyo wixiisoo dhanaa ku daray iyo basashiisa, sababtoo eh basasha waxaa la rabaa gaduud wax yar inay noqoto. Kabacdi maxaa ku daraa haddana? Basasha iyo wixii markii ku daro, heel iyo waxaa ku daraa bashash, waayo waxaa rabaa wax yar inaa gaduud zaa'id aan ka dhigto, sababtoo eh inuu iyo carfaa u baahanahay. Bariis waxaa rabaa maanta abuu Yemen inaa sameeyo. Bariiskeena Soomaalida camleed ma aha. Bashasha marka waxay sameyneysaa aad aa u gaduudinee, sababtoo eh markuu kastoo yar gaduud naqada bashasha, waxaa rabaa inaan ka baxsado oo meel ku shubto, oo kabacdi waxaa ku sameynaa kanaa ku daraa. Saa-id gaduud markay u noqoto kabacdi, hadda maxaa ku darooyaa? Aa ujeedin, xabad maajiyaa ku darooyaa, xabad maajiyaa ku daray, maasha Allah. Waa kasaa ujeediin. Hadda maxaa ku daraa? Bariiskaa ku daraa, sababtoo ee bashashi aaday ee wax u naqatay gaduud, maasha Allah. Dabka wax yaraa iska damiye ahayd bashash markaa duwaayi, sababtoo ah bashasha caraftiisii toonta ah. Ani toonta waxaa samaystaa ma tunto, waa ku shiilaa, bashashaa ku shiilaa toonta. Waa ila aragtay bariiska saa u kalaan kalaayo. Maanta maxay ka shidan tahay? Bariis iyo kaluun malaay ay ka shidan tahay. Inaa ila aragtiina u baahanahay. Hadda maxaa gadgadinaa? Waxaa gadgadinaa bariiska iyo bashashi oo gaduuday aa gadgadisanaa. Hadda maxaa ku shubanaa? Qaando oo maaji ah aa ku shubanaa, qaando ka badan ma rabo. Maxaa ku darsanaa? Wax yar xawaajiyaasoo ku daraa oo shiidan, sababtoo ee xawaaji badan ma rabo. Dhudhubkan uu ii yaalaa, ma rabo inaan ku darsado. Maxaa haddana ku darsanaa? Meeshaan ku wataa cusbo yaraa ku darsanaa, nin walba qiyaastiisa usaa og. Ani qaando waxyar nusaa kookina nuskadaa gadaal ugu darsaday. Meeshaan maxaa waaye? Bariiskay saasaa u kalaan kashtay. Maxaa sameynaa hadda? Waa biyeysanaa bariiskay. Horta kow waa inaa si fiican u kalaan kalaa, sababtoo ah bariiska waa inaa ku dubaa bashash oo saas u kalaan kalaa. Dabkan waa ii dheereysan yahay. Marka waa biyeysanaynaa waxyar ka bacdi bariiska basmatiina, maasha Allah, saliid fiican inaa u yeeshiin waa, sababto eh waa laqaa basmati saliidda si zaa'ida u laqaa. Waa kan. Hadda maxaa ku darsanaynaa? Biyihii wuu ii karkarsan yahay, jaa-isoo ii yahay. Waa biyeysanaa, waa biyeysta. Biyo yaraa rabtaa inaa ku shubatiin. Cusbadiis iyo wixiisoo dhanna hore ugu daray. Hadda wax yar ka bacdiya isku soo naqanaynaa. Ujeediin, waa isku soo naqanay. Waxaa la rabaa inuu furfursaan u ahaado bariiska, sababtoo ah markiisi u biyey waaye, dib dambe ma uu naqanin. Waa u gaabiile. Hadda waa huurinaa, meeshiisoo iskaaga huuraa. Inta maxaa ku haystaa? Saliid yaraa ku haystaa. Intan maxaa ku haystaa? Kalluunkiyaa ku haystaa. Waa kan kalluunkaa, meel walbaa laga helaa, laakiin ana waxaa kasoo gataa adeeg, waxaa Aldi mise adeegtaa kasoo gadanay, laakiin ana Aldikiisa ma jecli, way adeegkaa ka gataa. Aada u fiican yahay kalluunkood. Xawaajiyaashiisa iyo wixiisaa ku darsaday iyo yar filfil aa ku daraa, sababtoo ah filfish aada u jeclaa, laakiin ma ku badsanayso. Iyo kastoo yar cusbaa ku darsanaa. Umataataa ku samaysta ani malaaya saasaa jeclahay. Ujeediin, Maasha Allah, isna meeshaasaan ku samaysanay. Yar kabacdi waa isku soo naqanaynaa 2 daqiiqa kabacdi. Sorry, markii oo shubaa waxaa umalay kaamirada wax heesa ma heynin. Waa kana ila arka. Wax yar kabacdi isku soo naqanaynaa. Walaalaha qaali ee, waxaa meeshaan ku shubanaynaa waxyar kalar gaduud. Nooc ayay nooc noociyeystaan badanaa. Waxaa ku shubtaa cadaarkaa jeclahay, gaduudka ma jecli, cadaarkaa badanaa jeclaa. Labadaba ii taalaa, laakiin cadaarkaa jeclahay. Nin walba dooqiis u saa waaye. Waa kaas. Hadda waxyar oo waxaa ku shubanay bis waaye. Hadda intuuna huuraa bariiskeena. Alla caraftiisa macaankiisa uma maley kartiin, wallaahi se uma isku hey kartiin. Waa kaas, hadda oo ii gaabsan yahay kalluunkeena, halkaas oo igu jiraa. Intan waxaa ku haystaa bataatiya iyo karooto oo sameeyey. Markaas waa isku soo naqanaynaa. Kan hadda waxaa gurinaynaa bariiska. Waa ka xumahay, qadkiya damay. Marka waxay noqonaysaa laba kariib markaa karinaayey iyo hadda, sababtoo isku imaanayo. Hadda waa ka bariiska saasoo furfur u noqday, waa ujeediin bariiskeen basmatiya. Marka meeshaana ku gurinaynaa. Aad iyo aada ugu xumahay maadaama go-ay. Meeshaanaytan waxaa ku jiraa malaayiin iyo bataati aa sameysanay aa ku jiraa. Waa kaas, asxaabta, bariis basmatiya maanta kariyey. Waa kan, soo dhawaada. Waa ujeediin, saasaa la rabaa furfur inuu ahaado bariiska. Aad iyo aaduna u macyahay, sababtoo ah waa kaas malaayiis iyo wixiisoo dhan. Waa ujeediin malaayiis iyo wixiisoo dhan meeshaan ku qoran. Hadda bariiskeena qaandadiisa saaranaynaa. Maxaa noo dhiman hadda? Malaayin bataatiis waa kaas. Casiirkeena iyo wixiina aa geysanaynaa. Kusoo dhawaada, asxaabta. Waa kan, kusoo dhawaada. Aad iyo aada ugu xumahay, laakiin laba video inay naqatay naqanaysaa markaa soo gelinayo, sababto ee markii soo kariyey waxaa iya baxay qadka dhan. Waa kan qadadeyna sharafta leh, kusoo dhawaada. Nin walba waa loo guraa hadda, nin walba qiyaastiisoo cunaa waaye. Maasha Allah, waa kan, waa ila arkoosiin. Kusoo dhawaada. Meeshaana ku gurinaynaa hadda. Nin walba wixii oo cuni karo meeshaan loogu guraa iyo malaayiisaa loo saaraa, sababtoo ah qof walbo micnaha qiyaaskiis, qof wax badanoo cunaa, qof wax yaroo iska cunaa. Marka waa ila aragteen. Marka saxankaas ka lacal haddii dad imaada le wayno, asxaabta. Yaa nin walba waa kaas. Waxaa loo saaraa hadda, nin walba waxaa loo saaraa gabalkiisa malaay aa loo saaraa, sababtoo ah malaayna sa u sameeyey waa arag, waa koley waa iyo go-ay, laakiin waa kusoo daraa meesha. Barbaroonina wax yaraa shiilay, sababtoo ah barbarooni aada u jeclahay ani. Marka cunoogiisa, maasha Allah, ilmaha saasba maba u jeclay, laakiin waa arkayna ninkii raba ninkii raba meeshaas iskaga dhaaf. Intan maxaa waaye? Bataatiyan waxaa u sameeyey biyo yar iyo waxaa ku daray saliid yar iyo xawaajiya isku dardaray ku sameeyey. Aad iyo aada u macdahay. Cusbadiis wixiisoo dhan waa u dhiibay, sababtoo eh ii sheeg aday aaduuna u karsan yahay, wuuna macyaa. Bariiska inaa ku cunti si macaan badan waaye, mana ka dhargeyso. Marka nin walbo, marka ilmahana aada u fiican yaha, lafahana wuu dhisaa bataatiyaneeti. Maasha Allah, bariiskan wuu kuu cunsamaa. Laakiin karootada si zaaid u jeclaa. Karootada indhahay u fiican tahay, sababtoo ah indhahaa loo cunaa karootada. Marka waa kan, waa ila aragteen, asxaabta.
Bariiskeena iyo kalluunkeena meeshaan ku heysano. Ninkii ku yaraada intuu ku darsanaa, waa ka bariis waa iska buuxdaa. Waa kaskan yariiskaasoo cunaa. Biyahanita meeshaan iyo geeyey. Marka waa kan, waa ila aragteen asxaabta igu qaali ah. Saxankan intaa iska soo gadaa. Waa kan. Marka saana sameysanayna, casiirkeenna waa kan. Asxaabta, kusoo dhawaada. Anigoo ah walaashiina, waa nii dhadhaminaa hadduu maca yahay. Maasha Allah, lekker, aad iyo aad u mac yahay. Bariiskeena ujeedkiisaasoo furfur u yahay. Waa bariiska marka oo sameynaysa biyaha le ka yareyna, waa huurine. I mean, huurisaa u sameystaa bariiska. Bataati saana u karsadaa, biyo yar lee ku kariyaa, sababtoo ah ma jecla ani bataati la duduwaayo. Saanuuna aad u mac yahay. Malaayna saas umitaa kale ka dhigtaa ani, sababtoo ah malaay aniga ma wax ma sameeyo. Saana aada u macyaha, ma umalaa karta dhadhankiisa. Asxaabta, qado wanaagsan, kusoo dhawaada asxaabta. Waa ujeedin qadada maanta aan sameeyey, waana ka xumahay, sababtoo ah marka waxaana baxay korontadii dhanaa la dami ma jirto waay, internetkii wixii oo dhana iska dami. Hal clip aan rabay inaan ka dhada, laakiin way ii naqawaasi. Laba clip ay naqanaysaa markaa karinaayo iyo markii oo soo dejinayo. Marka waa ka xumahay asxaabta. Kusoo dhawaada qadada sharafta leh walaashiinii sameysay oo aad iyo aad u mac. Haddaa channelkii aad ku cusub tahay, qofka kugu horey aad tahay, wax subscribe saar, like, share, ilaa gambaleelka taawo qofka kugu cusub, sidii channelkii kugu soo dhaco. Commentidana hoos waa kusoo qori kartiin wixii ra'yiina ah. Waa kaas walaala qaaliya ah, kusoo dhawaada qadada sharafta leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Anigoo ahay walaashiin, aad iyo aadan ii jeclahay. Habada sare macaana salaan kale iyo laabnii soo marsiiyey. Anigoo ahay walaashiina si macaan badan. Waa kaas asxaabta, aad iyo aada maanta ugu xumahay, sorry, maadaama oo kaamirada oo iyo kala gogo-ay. Ma u maleyneyna saa inuu iyo kala gogo-ay kaamirada. Aad iyo aada ugu xumahay asxaabta. Marka waa kan qadada sharafta leh, waa kan asxaabta. Nin walba meel alle meeshaa joogtiin, kheyr iyo caafimaada niigu rajeyna. Anigoo ah walaashiina Beela Amiira. Share sii, like, subscribe, commentida hoos kusoo qorta wixii ra'yiina ah. Waa kaas, laba video waay. Kan labaadna markii karinayo waay waa igu kala go-ay. Ma umaleyneyn inuu igu kala go-ay, hal video waa uu talagalay. Waa kan hay asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada qadada sharafta leh oo walaashiina maanta nii sameysay Beela Amiira. Waa kan asxaabta, aad iyo aadaan nii jeclahay. Meel alla meeshaa joogtiin, kal iyo laab ayaa niigu salaamay in kuliyiina dadka channelkii ku jira, dadka cusub, welcome, kusoo dhawaada. Anigoo ahay walaashiina Beela Amiira. Waa nii jeclahay. Meeshaasitiyaan nigu dhaafay qadada sharafta leh. Kusoo dhawaada. I love you, aad iyo aad iyo aad ayaa u jeclahay asxaabtay channelkay ku xiran. Dhiirigeliska siisana aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Meeshaasaan nigu macsalaamay. I love you.